Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Magacaygu waa Cibaado Diiriyo Cartan. Waxaan joogaa magaalada Berbera. Maayirkii ayaa sariibadda Berbera iyo dadweynaheedii maanta halkan kula shiraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo sababtoo ay tahay anigu 10 sannadood ka hor ayaan Berbera ka guuray, shalayna waa u soo guuray oo Hargaysaan ka soo guuray, waayo sababtoo ay tahay gobolkaygii gobol ka qurux badan waan arki waayey, meel ka wanaagsan waan arki waayey, meel dhallinyaradu ka shaqayso Berberaan arkaa, meel laamigeedu qurux badan yahayna Berberaan arkaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo reer Berbera leeyahay: war halyayga idinka dhashay ee Ilaahay idin siiyey ee sida hagarla'aanta idinku shaqeeya ee aan maayirra ku jirin ee aan Hargaysa maanta qofkii xanaaqa wuxuu yidhaahdaa hanaloo soo bedelo, ina cidin hanaloo soo bedelo. Markaasaannu nidhaana gobolkiisaa u baahan. Mar labaad baannu ugu celinaynaa, carruurtaannu ugu ducaynaynaa, caafimaadkaannu ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryanaa baraha cirka ka yimaada ayaan meel walba deeqin. Ummadda Ilaahay baa raalli gelin karta. Anigu 10 madax baan ku dhalay Berbera, wallaahi jaga kuma lihi, umana ciil qabo. Kuwa cadcadee wiilashaydu dhisteen baan gelaya oo kira ku gelaya, laamiga cadna baabuur baan ku wadanayaa. Wax laga qiirooda weeye. Haddaad arki lahaydeen caasimaddii iyo Berberi siday u eg tahay, waxaa la dhihi lahaa caasimaddii Berberaha laga dhigo. War maayirka u duceeya oo ku fara adayga oo caafimaadka ugu duceeya oo ubadka ugu duceeya oo dayarta ugu duceeya. Nin garanayaa garanaya, wallaahi nin garanayaa garanaya. Wallaahi maayirada kale lama helo oo dad danyartooda lama hadlaan. Wallaahi waxaan kugu idhi askar baa daba taagan, isaguna keligiis uu waddadaa maraa. Ilaahay waxaannu kaaga baryanaa in Ilaahay cimrigaaga raajiyo oo gabow mooye aan geeriyi ku dilin.